Shangeed iyo Buuhoodle 2 kilomitir ba isku jirta oo loo qaylaa tagaa, waa lagaa qaaday. Nuura Afcas gabaray dhahaan, Nuura Afcas gabaray dhahaan baa kaa qaaday.
Adagaa lagaa qaaday, Balidhiigaa lagaa qaaday, Qorolugudaa lagaa qaaday, Xiisaa lagaa qaaday, Ceelaf Weynaa lagaa qaaday. Gar Adag meesha la dhahayo, magaalada la dhahayo Gar Adag, nin Dhulbahantaa lagu mehersaday, nin Biciidaa ku mehersaday. Haddaa beentay umalaynaysin, Google garee.
Intay ciyaalkooda gacanta soo qabtaan, qofka Dhulbaanta oo annaga nala kaftamaya, ciyaalkiisa intuu gacanta soo qabto wuxuu keenaa kaarihii Kalshaale oo uu dhahaa kaaraha kan fiiri, awoyaasha baa lagu xasuuqa. Reer dhanoo kaara meel saarsaday fictama baa raba in annaga nala kaftamaan, wax noo sheegtaan. Waryaa, annagu qabiil ahaan ma jeerteen baanaan dhahaa. Soomaali oo dhan baan caasha is saarno islaynay. Ma annagoo kaarihii diyaarada meel noo saarayn baa aragtay? Ma annagoo baabuur meel noo saarayn baa aragtay? Ma annagoo qaylan oo dad baana dil aragteen? In adeer gobonnimada iyo gunnimada waa loo dhashaanay, gun guni dhashay baa tinacla idinka hooyadin ba ku yaal.
Awowayaasha ayaa dhulkooda in laga qaatay, Biciidaa ka qaadatay. Habar Jecla dhan ma aha, waa reer yaroo Biciida la dhaho oo dhulkii dhan iga qaadatay. Habar Jecla ka baxo faanka bararaqda maamulaa noqon ah. Khaatumo, Khaatumo maamul maku noqonaysaa degmada Buuhoodle iyo Laascaanood? Ilaa dhul kale ma hayside, Sool dhan ma haysid xataa. Laascaanoodoo kula degta Faqashini iyo Buuhoodle, degmada Buuhoodle maamul ma noqonaya.
Dad la gumaystay, la garaacay, la bahdilay, dhagadhaga loo xiray, la rartay, la adoonsaday, owr hayina laga dhiganaya dada ka idhaahda. Fiiri, in adeer wax mid baa idiin sheegaya. Magaalada Laascaanood gudaheeda, wallaahi billahi tallaa, wixii ka dhacay haddii dadka loo soo bandhigo, bini'aadanka wixii meesha ka dhex jira haddii ummadda loo soo bandhigo, Soomaaliya meelay ka dhacday waxaas ma jiraan ba.
Nimanka gabdhaha Laascaanood jooga ee yaryar ee calanka buluugale ee awowayaashood usoo dhinteen, maalintii dhooday la bannaan baxeen, inta la guray jeelasha Berbere la geeyey. Gabdhaha Dhulbahante waa kuwii 100 halaad iyo baarqabka laga qaadan jiray. Dhulbahanta inaad dalan rogteen oo aad baabaadeen oo aad dhibateen waxaa idiin daliila gabdhihiini 18 jirada, 19 jirada, aan 20-ka geenina geenyooyinka u eg ee beesha dhexe ee jeelka dhexe Berbere ku haysato. Gabadha marka naaskeeda sidaa nin u taabto ayaa xabad shifa lagaga dhufan jiray. Idinkoo noola gabdhihiini inta la kacaystay oo gawaari lagu gurtay ayaa jeelka Berbere la gooyay. Inaad hadashaan oo dad la googoosataan oo ka funtaanna waa jeceshiin. War wallaahi inaan suma wallaahi gabdhihiini guur lahay.
Balidhiigaa lagaa qaaday, Qorolugudaa lagaa qaaday, Xiisaa lagaa qaaday, Ceelaf Weynaa lagaa qaaday, Waridaadaa lagaa qaaday, Caynabaa lagaa qaaday. Intee lagaa qaaday dhul?
Dad la gumaystay, la garaacay, la bahdilay, dhagadhaga loo xiray, la rartay, la adoonsaday, owr hayina laga dhiganaya dada ka idhaahda. Dad noocaa inaad iyagoo haamo la saarsan raba u nimaanay, haamo iyagoo la saar rabo, dhulka la fariisin rabo. Maxamed Jabuutaawi waan hadda idiin sheegay wuxuu ku hadlayo. Wuxuu ku leeyahay magaalada Laascaanood Somaliland wuxuu kumaysan dili jirin. Subaxdii inta la dilaa waa noo xisaabsanaan jira, ma afar baa la dilay mise waa saddex? Ciddana dili jirtana waa Habar Jecluu ku leeyahay. Reer baa idiin shidaya. Dadkii nooc ahaa inaad gunta ahaa baa markaa gobta ka dhigna annagana caayaya ka war annaga la aflagaadeynaya.
Majarteen muxuu noo taray? Annaga isaga filan Isaaq. Dadka aan ku garanaynin Daaroodka kale masaakiinta ah waxa ma gartaan reerkaan moogta faankooda iyo fataabaqadooda ma gartaan. Mareexaanka iyo reerka Ogaadeena ma gartaan Dhulbaanta faankiis iyo miidiyahaasay u isticmaalaan jaahilnimadooda. Miidiya umala in lasku xorayo. War Soomaali 1990 dhulkeeda kala qaadata, la kala guuray. Isaaq xadkiisa ee idiin dhexeeya, Dhulbaanti Isaaq u dhexeeyo, Labi Gaatamaa la dhahaa. Soomaalidan dadkaan garanaynin, Labi Gaatama iyo waxaa xad u ah Higlada. Isaaq Higla ma joogaa, Labi Gaatamana ma joogaa. Isaaq Sool uu joogaa, Caynaba Sool waa gobolka Sool, waa Caynabo. Dhulkaan dhan aan ka sheekeynaya, Ceel Afweyn iyo waxaanoo dhan waa Sool. Yaa haysta maanta? Waxaa haysata Biciido.
Annaga waxaad nagu caayaysaan iyo waxa kinta iska dhaaftaan. Dadnimo iyo damiir haddaad leedihiin, Caynaba iyo Oog, Labiga Gaataba, Gar Adag, Jiidali, Masagan, Shangeed, Hayabari, Gar Adag, dhulkaaga aawa maanta? Ilaa Beer oo Burco sakadeeda degi jirtay, dhammaantood waa lagaa qaaday. Caawa Gambaray Laascaanood baa joogta, ma dhul baa haysataa? Qof noocaas inaad awoodda aad sheeganaysaan waxbaan ku dilaynaa, waxbaan ku xasuuqaynaa. Orday wiilasha Suulamadow iyo wiilasha reer Yoonis ee ceelka Caynabadin ka istay aabayaashiin ka cabbi jireen, orday ka soo qaata. Waad aragtay ceelkii biyaha macaana aawa maanta? 8 bilood baa Gooja Cadde xabaddu ka socotay. Siciid Soodhamida dhihi jiran baa haystay oo Dhulbahataa waa xoreyn waaye. Maalintii taliyo Qodhob loo dhiibana 15 beri gudaha bantaan telefoonada kaa ururiyo, bacmadow kaaga guray baa habeenkii taa wejiga kuu duubaan ku geliya dagaalka. Waad ogadeen nimankiina meesha aan geynay iyadoo og la sii galay raban cidda diidda idinkii ahaayeen. Annagu dhulakan malihin, Isaaq baa iskale wuu aa in adeer marka inaad dada kale awoodna ma lahan, dad wax iska dhigi karana ma ahan. Waana dadka ugu jilicsan wey, boogta Daarood ku jirta waa iyaga.
Ugu horreey u soo gurmadaa oo waxaan ku halkaa ugu soo gurmadaan maanta waa caayaya. Taliye Qodhob oo aad ogeydeen siduu meesha u xiray isagoo haysta bil gudaheed, wuxuu ku sameeyena way caayayaan. Ciidankii meesha usoo gurmaday, dadkii yimaado wixii ku dhintana way caayayaan. Dadka noocaas inaad aflagaada wax ku leeyahay in futada laga wasiyo hooyadood bandhiya. Annaga hadda idinla niyo caawa u qarsanaysaan. Muxuu yahay qora salaaxu siyaasadda Dhulbaanta kala sheekaysanaysaa? Maxay tahay gobol gabiiba inaad oo isagoo dhan laba buuraa? Maxay tahay siyaasadda kala hadlaysid? Qofka Dhulbaanta qofka siyaasadda kala sheekaystaaba ka waalanba. Waxaa li ninka waaliyaa ka liita saari kan u qoslaa. Qofka Dhulbaante qofka siyaasadda kala hadlaya qof liita ah. Dadka noocaas inaad meytida caayiya oo madaxdii caayiya oo waxaan ku yidhi wax beri state la dhaho mataqaana fuustaa riixaya oo wax allaale wuxuu ku hadlay aad maqlaysaan, ninkii hadal wanaagsan ugu jawaaba ibnu xaaraan, ibnu xaaraan dharow. Nin reer Puntland iyo nin deegaanka kasoo jeeda midna maaha. Inta magaalada Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso soo cararto, inta dadka caayaysa, qof boorso madcuu saaran yahay soo cararo soo tahriibay baa wuxuu rabaa inuu annaga nacaayo. Marka annagu makaa yeelina, marka annagu marka makaa yeelina, marka in annaga naceydin no inaad cid kaa yeelaysaa ma jirto. Maanta waad aragtay magaalada Ceerigaabo la dhaho, waad isku qaaday idinkoo keligiina. 2 saac gudahood baana lagaaga soo saaro, waad ka soo carartay. Jiidali iyo Masagan iyo Ardaana waa ka soo qaaday. Caawa Fiqufuliyaa fadhida, boorsa madaxa kuu saarayna, deegaanka iyo dhulkaa waa ka soo carartay haddaa Dhulbaanta tihiin.